Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyaha labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo saacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in si guud loo curyaamiyey hanaankii maaliyadeed ee Al-Shabaab. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo joojiyeen gudaha dalka ay kasoo degaan noocyada kala duwan ee mootooyinka. Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee gabdhaha Puntland oo laga daahfuray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Amiir Maxamed Siciid oo baaq u diray dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo. Hase ahaatee, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in si guud loo curyaamiyey hanaankii maaliyadeed ee Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, ayaa waxa uu warbaahinta uga warbixiyey dagaaladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay la galeen Al-Shabaab iyo deegaanada ay ciidamada dowladda la wareegeen, isagoona sidoo kale sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku guuleysatay in si guud ay u curyaamiso hanaankii maaliyadeed ee Al-Shabaab.
Maanta waxa ay dowladda Soomaaliyeed la wadaagaysaa shacabka Soomaaliyeed halka uu marayo dagaalka dhaqaale ee ay kula jirto khawaarijta tan iyo intii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku dhawaaqay dagaalkaas bartamihii sanadkii hore. Kadib dagaal adag oo dowladdu ay la gashay kooxaha khawaarijta ah, gaar ahaan ay uga qaaday dhinaca dhaqaalaha dhammaan ilihii ay ka heli jireen ee dakhligu uga soo xaroo jiray, waxaan ku faraxsannahay maanta inaan ku dhawaaqno in dowladda Soomaaliyeed ay ku guulaysatay in hoos loo dhigay kalabar dhaqaalihii ay heli jireen kooxaha khawaarijta ah. Waxaan sidoo kaleeto ku faraxsannahay inaan ku dhawaaqno in si guud loo cuuryaamiyey nidaamkii isku xiraa ee dhaqaalaha ee khawaarijtu ay ku samayn jireen. Waxaa lagu guulaystay labadaas hadaf ee waaweyn kadib markii dowladdu ay ku guulaysatay inay xaqiijiso oo ay qaaddo tallaabooyinka soo socda. Waxaa la joojiyey hannaankii khawaarijtu ay ku dhex marsiisan jirtay lacagaha nidaamka maaliyadeed ee rasmiga ah ee dalka ee ay ugu horreeyaan bangiyada iyo xawaaladaha, kaasoo lagu guulaystay in si dhammaystiran loo joojiyo. Waxaa sidoo kaleeto la xayiray xisaabaadkii khawaarijtu ay ku lahaayeen bangiyada iyo taleefannadii ay u isticmaali jireen in ay ku gaarsiiyaan lacagahooda nidaamka bangiyada ama ay ku kala gudbiyaan. Sidaasoo kaleeto waxaa la xanibay oo lagu xanibay akoonnadaas iyo taleefannadaas, sidii horeba dadka Soomaaliyeed aanu la wadaagnay, malaayiin dollar oo khawaarijtu ay doonaysay inay u isticmaalaan dembiyada ay abaabulan ee ay ka dhankaa dadka Soomaaliyeed. Waxaa la joojiyey baaddii khawaarijtu ay ka qaadan jirtay badeecadaha ka soo dega dekedaha iyo garoommada, oo markii hore ay awood u lahaayeen in ay helaan xogta badeecadaha imaanaya dekedaha ama ka soo degaya garoommada, taasoo runtii dadaalka dowladda Soomaaliyeed iyo wada shaqaynta ganacsatada Soomaaliyeed uu keenay in meesha laga saaro. Sidaasoo kaleeto waxaa la joojiyey baaddii khawaarijtu ay ka qaadan jirtay hantida la kala iibsado, taasoo iyadana markii hore si sahlan ay u heli jireen ama awood ay u lahaayeen in ay helaan muxuu ahaa hanti kasta oo la kala iibsado ama la kala wareejiyo. Haddase Ilaahay mahaddiis, wada shaqaynta dowladda iyo dadka Soomaaliyeed iyo hirgelinta awaamiirtii dowladdu ay sahleen in meesha laga saaro nuucaas baadeed ee khawaarijtu muxuu ahaa ay qaadan jirtay. Waxaa kale oo aan ku faraxsannahay in aan sheegno in sidaasoo kaleeto la burburiyey goobihii ugu waaweynaa ee jeegboyntiyada ama isbaarooyinka khawaarijtu ay baadda ku qaadan jirtay ee ku yaallay hareeraha magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay si joogto ah uga yeeri jireen ganacsatada Soomaaliyeed si ay u warsadaan ama ay uga qaataan lacagaha baadda ah, ugu gudbi jireen sidaasoo kaleeto farriimaha cabsigelinta iyo handadaadda ah si ay ugu qasbaan inay dhaqaalahooda qaataan, kuwaas oo howlgalladii xoogganaa oo ciidamada qaranku ay fuliyeen kadib lagu guulaystay in la burburiyo oo meesha laga saaro.
Waxaa sidaasoo kaleeto waxyeellada weyn ee keentay hoos u dhaca khawaarijta dhaqaalahooda soo gaaray ka mid ah in gacantooda laga saaray magaalooyin waaweyn oo ay u isticmaali jireen ama u ahaa xarumo ay ku ururiyaan xoolaha baadda ah ee dadka Soomaalida ay ka dhacaan, kuwaasoo ay ka mid ahayd magaalada Masaajid Cali Guduud, magaalada Xaradheere, magaalada Moqokori, magaalada Aadan Yabaal iyo goobo kale, kuwaasoo u ahaa xarumo waaweyn oo khawaarijtu ay u isticmaali jireen inay ku kaydiyaan ama inay u isticmaalaan goobo ay ku ururiyaan dhaqaalaha baadda ah oo muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ay ka dhacaan ama ay ka soo ururiyaan.
Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay joojiyeen in gudaha dalka ay kasoo degaan noocyada kala duwan ee mootooyinka. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey sharciyo kala duwan, iyadoona golaha wasiirada ay sidoo kale ansixiyeen hagidda amaba nidaameynta gaadiidka mootooyinka. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Jimcaale ayaa warbaahinta la wadaagay qodobada ka soo baxay shirka golaha wasiirada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa maanta uu soo saaray go'aan muhiim ah oo ah qaraar golo wasiiro oo ku saabsan nidaaminta gaadiidka mootobajaajta. Sidoo kale shirku waxa uu ansixiyey hindise sharciyeed iyo labo heshiis oo caalami ah iyo laba xeer nidaamiye. Kadib dhibaatooyinkii amni darro ee ka dhacayay magaalada Muqdisho bishii February ee saameeyey wadayaasha gaadiidka bajaajleyda iyo guud ahaanba amniga caasimadda, ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka damqanayay islamarkaana ka jawaabayay cabashada shacabka Soomaaliyeed waxaa islamarkiiba uu magacaabay 2dii bishan March guddi heer wasiire ah iyo gobolka Banaadir oo markaasi wax ka qabanaya sidii looga hortagi lahaa loona sugi lahaa amniga caasimadda, islamarkaana dhibaatooyinka soo noqnoqday ee bajaajleyda wax looga qaban lahaa. Guddigaasi waxa ay la kulmeen guddiga gaadiidleyda, bajaajleyda iyo ganacsatada iyo hay-adaha amniga, waxaana daraasad dheer oo ay sameeyeen kadib ay soo bandhigeen talooyin wax ku ool ah oo goluhu maanta uu ka dooday. Dood dheer kadibna goluhu waxa uu ka soo saaray qaraar ka kooban 5 qodob oo kale ah. Qodobka koowaad, laga bilaabo 1da bisha Abriil ee sanadkan 2023 waxaa la hakiyey soo dejinta mootobajaajta, mootada labada lugood leh iyo mootogaari. Sidoo kalena waxaa laga hortegayaa meel kasta oo laga soo dejiyo oo ka mid a dekedaha dalka ilaa amar dambe. Qodobka labaad, laga bilaabo 1da ilaa 30-ka Abriil 2023 waa in dhammaan la tirikoobaa gaadiidka bajaajleyda ah. Sidoo kale waa in la midabeeyo loona sameeyo sumad gaar ah oo ka kooban A iyo B. Shaqadaasna waxaa fulinaya maamulka gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad, lama siin karo ruqsadda wadista mootobajaajta iyo noocyada kala duwan ee mootobajaajta qof da'diisu ay ka yar tahay 18 sano. Qodobka afraad, laga bilaabo 1da bisha May ee 2023 waxaa la joojinayaa bixinta taarikada mootooyinka ilaa amar dambe. Iyo qodobka shanaad oo ah in wasaaradda gaadiidka, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ay u xil saaran yihiin fulinta qodobada aan kor ku soo sheegnay. Dhinaca kale, golaha wasiiradu waxa uu maanta si aqlabiyada u ansixiyey hindise sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka iyo sidoo kale laba xeer nidaamiyo oo kale ah xeer nidaamyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed iyo xeer nidaamyaha dareer hoosaadka batroolka, iyo laba heshiis oo kale ahaa iyaguna heshiis is-afgarad oo iskaashiga arrimaha islaamka oo Soomaaliya ay la gashay Sacuudi Carabiya iyo heshiiska dhismaha safaaradda Soomaaliya ee Turkiga oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Wabillahi tawfiiq.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee gabdhaha Puntland ayaa laga daafuray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, siduu warbixintan noogu dhamaystiraya wariyaheena Axmed Nuune.
Munaasabadan ayaa lagu daafuraya tartanka Qur-aanka Kariimka oo ka qaybgalayaan gabdho ka kala yimid deegaanada Puntland, kuwaasoo siyaabo kala duwan ugu tartami doona Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana tartankan qabtay madasha Ajiyaal, iyadoona ay taabagelinayso shirkadda Golis. Xafladda ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimo, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Ugu horeyntiina waxaa muhiimadda tartanka iyo qorshaha Ajiyaal sharaxday Mune Cabdi Nuur oo ku hadlaysa afka Ajiyaal.
Madasha Ajyaal hadafka ugu weyn ay leedahay waxa weeyaan in la dhiso mujtamaca.
Walaalayaal, in mujtamac la dhisone waxaa ka asal ah in dumarka horta la dhiso. Markaa rabtid inaad qalab gadatid ama inaad meel furatid, waxaa muhiim ah inaad qalabka aad meesha ku furanaysa keensatid. Marka saas darteed dumarku waa warshadii bulshada. Mujtamac in la dhisane ayagaa ka asala in xoogga la saaro. Sidoo kale waxay rabtaa madasha Ajyaal inay soo saarto hooyooyin xufaad ah, gabdho xufaad ah, si loo helo ilmo dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo diin ahaan dhisan.
Siciid Maxamed Cabdi, madaxa suuqgeynta iyo xiriirka bulshada ee shirkadda Golis, ayaa waxa uu sharaxay muhiimadda ay shirkadda Golis uu leeyahay qur-aanka iyo weliba sida ay u danaynayaan.
Dadku markii aan imtixaan soo dhejino inay dhahaan qur-aan ma ku jiraa, taa waxaa keenaysa in nala ku xanto dhanka khayrka inaan u jarjarno oo aanu shirkadda khayrka ay aad iyo aad xaggaas maaragtay dinta iyo wixii lagu kordhinayo iyo ay aad iyo aad ugu janjeerdho. Door muhiimaan ka qaadana. Hadda ugu yaraan sanadkan keliya saddexdan bilood dhowr jeer bayna soo marnay qur-aamo lagu tartamaayo iyo arday shahaadooyin qaadanayso qur-aanka dhameeyey iyo inaan ka qayb qaadano. Runtiina waa meelaha ugu muhiimsan oo maamulka iyo shaqaalo oo dhan isku raacaan markii la dhaho wax laga qayb qaato weeye qur-aanku ka mid yahay, oo odayaashu inay aad muhiim tartankan muhiim ugu yahay dhowr jeer bay soo weydiiyeen. Ilaa bisha koowaad waxay lahaayeen tartan qur-aanka kaga maraya xageed, tartan qur-aanka maraya xageed. Waxaas waxa weeye inay aad iyo aad u danaynayaan oo rabaan inay dhiirigeliyaan oo ay door muhiima ka qaataan.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile ayaa gabagabadii munaasabadda si wada jir ah uga hadlay, iyagoona ku dheeraaday qiimaha uu qur-aanku leeyahay.
Sharaf qur-aankay ku jirtaa. Nabi Moxamed sala Allahu alayh wasalam waxaa lagu yidhi: wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Nabi Moxamed, qur-aankaa sharaf kuu abaa la yidhi, qowmkaagana qur-aankaa sharaf u ah, waana laydin weydiin doonaa maxaa qur-aankan kaga dhaqanteen, see ula macaamisheen, waa laysi su'aali doonaa. Ee qur-aanku fawaa'iddiisa waxaa ka mid ah maalinta qiyaamo wuu imaanayaa shafiican liasxaabih, isagoo dadka qur-aanka xifdisan u shafeecaya. Qur-aanka darajaadka dadka jannada lagu kala saarayo, qofka waxaa la odhanayaa iqra' wartaqi, akhri oo fuul baa la odhanayaa. Meesha qur-aanka aayadda u dambaysa kaaga go'do ayaa mansiladaada jannadu noqonaysa.
Waxaan soo jeedinayaa gabdhaha, maadaama qiraa'adii qur-aanka iyo akhriskiisii aad ku tartamaysaan, waxaan soo jeedinayaa oo codsanayaa in tafsiirkiisina jaanis la siiyo in lagu tartamo iyo fiqiga labadaba, sababtoo qiraa'ada qur-aanka haddaadan tafsiirkiisii aqoon iyo macnawigiisii wax buuran ku tari mayso. Inkastoo aad qof khayr qabato kitaabka akhriyaya, naxwihiisa iyo tafsiirkiisa haddii barnaamijkaasi uusan kuu salaysnayn wax badan baa kaa dhiman. Oday ahaan ama waayo aragnimadayda ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay tafsiirka qur-aanka kariimkaana sanadada dambe tartamada ha lagu daro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, garabkiinaan taagannahay, diyaar baanu idiin nahay. Gabdhaha iyaga wax guryaha joogaan idiin keeni doonaa haddii Ilaah idin ka dhigo, kuwa kaloo dariskaa baanu soo kicin doonaa.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aadan Ismaaciil Cabdi ayaa magaalada Gaalkacyo kaga dhawaaqay musharaxnimada xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Warbixintan waxaa inoo dhamaystiraya Cabdiqaadir Washington.
Aadan Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Mudug ayaa xafladan oo xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu ku shaaciyey inuu u sharaxan yahay xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, waxgarad, ganacsato, haween iyo dhallinyarada magaalada Gaalkacyo qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo Aadan Ismaaciil Cabdi ayaa sharaxay musharaxnimadiisa iyo waxyaabaha u qorshaysan hadduu xilkaasi ku guulaysto.
Ujeedo shaacin musharaxnimo golaha deegaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ahay musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Sidaas awgeed waxaan idinka codsanayaa dhammaan bulshaweynta reer Gaalkacyo inaad fursad ii siisaan inaan u adeego una shaqeeyo dadkayga, maadaama awooddu ku jirto codka shacabka.
Markaan arkay fursadda doorashada qof iyo cod iyo Gaalkacyo oo ah degmo Soomaaliyeed oo loo siman yahay, waxaan go'aansaday inaan matalo dadkayga. Qodobkayga saddexaad ayaan u gudbayaa waxqabad khibradayda shaqo. Waxaan muddo ka soo shaqaynayay arrimaha bulshada, weliba dhanka samafalka. Waxaan ilal kala duwan ka soo qabtay ururo maxalli ah oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Waxaan guddoomiye usoo noqday waaxda arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ka soo muuqday ururka dhallinyarada Hiil Shacab, oo aan ka soo qabtay shaqooyinka ay ka mid yihiin bilicda, soo celinta iyo nadaafadda iyo wacyigelinta bulshada. Sidoo kale waxaan xilal ka soo qabtay goobihii waxbarashada, waana waxaan ahaa arday hormuud u ahaa shaqooyinka ina hor yaala. Qodobkayga shanaad, waxqabadkayga mustaqbalka. Mudanayaal mar weyn, haddii aad i doorataan, waxaan gudan doonaa waajibaadkayga shaqo. Waxaan ka soo dhalaali doonaa shaqooyinkii mas-uuliyaddii aad ii egmateen.
Dhinaca kale, nabadoonnadii, ganacsatadii iyo bulshadii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa si siman usoo dhoweeyey musharax Aadan Ismaaciil, iyagoona sheegay inay garab istaagan yihiin lana shaqayn doonaan.
Gobolka Mudug noo roogna ini musharax xildhibaan golaha deegaanka aan tartagna oo oogantan iska kooyno musharaxa shaacin iyo guul ah. Musharaxa miilaan hadda ku xusan waylana guulayso.
Digil Mirifle Gaalkacyo walaa roogna ognin ookan afteynga roogna mahdhiijarna aniyona golo deegaan murugna man xaflatan oo kale hasurun eedanka mahadsantiin. Walaalkeenna Ilaahay hilka aragday surunyi anfududaayo yaabtarisna Ilaahay ka astura unuuna la shaqayneen.
May lahaa musharax may bua Aadan Ismaaciil Cabdulaahi may lanaa mar koowaad mar lamaad guulayso lana insha Allah. May siinku osiday isingoo may bu alxamdulilaahi gobolka Mudug roogdaan odki intii Digil Mirifle langhaynan siin intaasa oo sii dirsadaan.
Aadan Ismaaciil Cabdulaahi waxaan aad iyo aad baan u aqaanaa nin dhallinyaro ah oo hufan oo waxa weeye weliba waxa weeye maaragtay dadaal badan oo karti iyo hufnaan waxa weeye maaragtay leh weeye. Annagana waxaana la ka rabaa inaanu waxa weeye maaragtay codkeenna siino. Codkeenna ma siinay, codkeenna ma siinay.
Waxaa la rabaa walaalayaal, inta hadda musharaxiinta ah oo ugu horeeyo walaalkeen hadda xafladdiis fadhinaa Aadan, in la garab istaago. Aadan wuxuu wax ku noqon karaa intaa fadhido codkooda iyo inta ka maqan.
Run ahaantii Aadan Ismaaciil meelo badan baan ka soo wada shaqeynay oo arrimo bulsho ah. Run ahaantii waa qof karti leh, haldoor ah, ad adag, run ahaantii lagu tilmaami karo nin mudan maanta kursigaas inuu ku guulaysto.
Walaalkeen Aadan Ismaaciil Cabdulaahi Aadanow, garabka waana dhallinyaradii Diglio Mirifle walaalada haayeen marka koowaad mar labaad garabka ahaadana insha Allah haddii Ilaahay idimo guulayso, guuliyo gobonimo yakin rajaan.
Aadan Ismaaciil idinku marti idin yahay, codkiinu marti u yahay, waa inaad ku taageedhaan garab iyo gaashaan iyo cod intaba iyo kaambaynba la dul istaagtaan. Aadan Ismaaciil ciddii soo saarnay innaga weeye maanta, cidduu meesha u fadhiyana innaga weeye maanta. Asaga shaqada uu qabanaya waa shaqo innaga noo qabanaya, ma aha shaqo uu shakhsiyadiisa u qabanaya.
Hadda golo deegaana sheegayaana may leerahay madaxweynaha balla qobsado doono ho aleeroob reeda jidani fureen koorta may leerahay iskoora jibiyeen, laakiin ununa mayba ku tayshi mudunyin maybo hadhowaayana may leerahay la shaqeeyana owna la shaqeynay maanta la shaqeeyana owl unun taka may leerahay isu dhiigaani dhacaankaana ka bahay mahdow galadlaaw ik roogni.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray isimadii iyo cuqaashii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Lankaliley eedan hadhawaaw mudoor marlamaadi mar saddexaad hadhawaaw may walka helaase kartada ay dadnimada ay hufnaanta walka helaas dadka walaalada oo Digil Miriflaaga garab walaal isku guuru Lan yar ilan wiin lanki Digil Mirifle deegaanka walkanagado walhambaha obiyoonaytay qabiilyoonaytay maybo waxyaalaha qaar hoo waltaraayan waqti oo bah ka jarneen waltarow doradeen ha ogaanen garab waraa iska guura isgaan qobsanen alaamu doortaas iska deenyan mar lamaadi mar saddexaad.
Waxaa loo taagan yahay oo u soo baxnay oo lasu diiwaangelinayay inaan isdoorano weeye, inaanu Puntland wax ku yeelano oo maamulkeeda wax ku yeelano, shaqaalaheeda wax ku yeelano, ilaa heer wasiir iyo baarlamaanka kor aan u gudubno. Meeshaan caawa taagannahay salaankii uga hooseeyey laga fuulayay weeye dowladda, waa golihii deegaanka. Golahaas deegaanka haddaan helno, dowladda salaankeeda kor baan u fuulaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay hambalyo. Waxaa si khaasa uga hambalyaynayaa ninkan dhallinyarada oo ardayga ah, Aadan Ismaaciil Cabdulaahi. Waxaan leenahay ha guulayso insha Allahu tacaala.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Amiir Maxamed Siciid ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood. Warbixintan waxaa noo dhammaystiraya wariyeenna Sadiiq Xasan Waabeeye.
War dadka dabadow ka daaya, war waa bil Rabadaan, war meeshaa wanaag ka soo qaada, war Ilaahay ka baqanla dadka qurba joogga ah ee habeen walba lacagta ururinaya ee tollaydaa leh. Lacagtii Kanada iyo imka Ameerika laga diray u dambeysay waa ogda.
Amiir Maxamed Siciid oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland oo hadda ku sugan dalka Ingiriiska ah oo markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxa uu amiirku ugu baaqay garaadada iyo xukuumadda Somalilanba inay ka shaqeeyaan sidii loo damin lahaa wax kasta oo hurinaya colaadda ka taagan Laascaanood. Dhanka kale, waxaa amiirku sheegay inay tanaasul fara badan samaysay xukuumadda Somaliland, taasoo keentay in ciidamada qaranka Somaliland inta badan ay iyagu yihiin kuwa difaaca ku jira ee aan qaadin weerar. Waxaana uu amiirku talooyin iyo dardaaranno kala duwan u soo jeediyey garaadada gobolka Sool, xukuumadda Somaliland, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo mas'uuliyiin kale.
Laascaanood way deganayd, nabad bay ahayd, inkasta oo marar dilal ka dhacaan, dilalkaana cid lagula xisaabtamayey iyo cid ka mas'uulahba ay jirtay. Waxaa soo baxay magaaladii Laascaanood in dagaal lagu baaqay, Jigjiga lagu shiray. Jigjiga markii lagu shiray ee garaadadaasu yidhaahdeen go'aankayga jeebkaa saraanu ku sidanaa, Laascaanood ay soo galeen. Laascaanood markay soo galeen, golihii wasiirada oo joogay aanay la kulmin, odhan waryaana laayo xukuumad baad tihiin oo dalkan idinkaa ka mas'uulahe, 15kii sannadood dilkan ka dhacayay yaa ka mas'uul ahaa? Diida inay la kulmaan, go'aankooduna ahaa dagaal inay qaadaan. Dadkaa 15-kaa Laascaanood ku dhimanaya sannadood Dhulbahanta qura may ahayn. Dowladda Somaliland yadaa dhibano ka ahayd oo dadkii mas'uuliyiinteeda ahaa baa la leynayey. Puntlandna lama leynahayn, Khaatumana lama leynahayn. Dadka taageersan dhinacna mas'uuliyad baa ka saaran oo dadka leynaya iyadaa laga rabay. Garaadadii wasiiradii lamay kulmin, hawshoodii abaabulkoodii bay wateen. Wixii halkaa ka dhacay dowladda Somaliland aad iyo aad iyo aad bay tanaasul u muujisay, anigoo weliba dhaqan.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeerayaa warka aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaan idinla socodsiinaya anigoo sacalitaadka tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaane Allah.